Cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BMBF oo loo leyliyey takhasusaad kala duwan ayaa maanta tababar loogu soo xiray taliska guud ee ciidanka BMBF ee magaalada Boosaaso. Xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, saraakiisha ciidamada iyo agaasimaha guud ee hay-adda BMBF. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan iyo taliyaha booliska Puntland Sareeyo Guuto Cabdi Xasan Xuseen ayaa ka hadlay munaasabadda xiritaanka tababarka.
Anoo ku hadlaya dhammaan madaxda gobolka afkooda, ciidamada BMBF dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka, ama ha noqoto la dagaalanka argixisada, ama ha noqoto dhanka badda ama sharwadayaasha, ama ha noqoto daraagga iyo khamriga. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, taariikhdan idin xusi doonta.
Runtii aqoontii halkan aad ka soo bandhigteen, waxaan is leeyahay markhaanti kaceedu wuxuu ahaanayaa marka aad shaqada gashaan, feedbacka ka soo noqda iyo maxsuulka ka soo baxa ee shaqada aad qabataan bay ku salaysnaanaysaa. Siday aad ugu suntan tihiin dhammaan ciidamada hay-adda BMBF, halkaana laga markhaanti kacay, waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan bulshadiinna.
Agaasimaha guud ee hay-adda BMBF Cabdirabbi Cabdi Samed Maxamed ayaa sheegay in ciidamada tababarka loo soo xiray ay ka howlgeli doonaan sugidda amniga guud ee Puntland. Waxaana si rasmiya tababarka u soo xiray wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Taaraan.
Maanta oo kale waa maalin inoo ah sharaf iyo farxad, cadowgeennana u ah naxdin iyo murug. Ciidankan loo tababaray difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala hawshaa inoo sahlay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiiqatan waqti iyo juhdi geliyey sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Puntland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta ah oo siduu taliyaha booliska u sheegay waqti adag garabna siiyey oona garab taagnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Hambalyo baan idin leeyahay ciidanow, hambalyo, hambalyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Odhan maayo waxaad tihiin ciidamada ugu shaqada badan Puntland, bal waxaad tihiin ciidanka koowaad ee Puntland leedahay marka la eego tababarka aad qabtaan, baaxadda dhulka aad ka shaqaysaan iyo tiradiinna. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyo usoo jeedinaya agaasinka BMBF iyo tababarayaasha iyo saraakiisha iyo taliyayaasha intaba. Waxaan kale idinma dhahayo saakan, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dalkiinni inaad u adeegtaan, ugu adeega sidii laydinku tababaray iyo hufnaantii iyo dishibiliinka laydin.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Ciidankii badiyo iyo BMBF markii la bilaabay baan nabad beegsanaye sanado burcadii gubnayd ciidankii goobadow yow badda ka gooyadow iyadow garabkeen ha jiro gobollada Puntland ciidankii galo guusha dhaliyadow yadow garabkiin ha jiro dagaaladii ka jiray dalka reer Puntland waan ka doorsano dani daacadbaa degdeg noogu yimid madax daacado adoo dulmi diidayso daysoo wanaag doonaysaa. Ciidankii badiyo iyo BMBF markii la bilaabay baan nabad beegsanaye sanado burcadii gubnayd Gubnayd ciidankii goobadow yow badda ka gooyadow iyadow garabkeen ha jiro jiro gobollada Puntland ciidankii galo galo guusha dhaliyadow yadow garabkiin ha jiro ha jiro dagaaladii ka jiray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin khaatim alambiyaai walmursaliin. Dhammaan martida maantana laga soo qayb gashay xafladdan aan tababarka ugu xireyno dufcaddii 10aad oo qaatay takhasusaad kala duwan oo ka mid ah sugidda xarumaha muhiimka ah iyo la dagaalanka burcadbadeedka ee kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo kale waa maalin inoo ah sharaf iyo farxad, cadowgeennana u ah naxdin iyo murug. Ciidankan loo tababaray difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ee hawshaa inoo sahlay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiiqatan waqti iyo juhdi geliyey sidii loo tayeyn lahaa ciidamada Puntland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaheen dowladda Imaaraadka Carabta ah oo siduu taliyaha booliska u sheegay waqti adag garabna siiyey oo na garab taagnaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiga tababarka BMBF oo xaqiiqatan ka qayb qaatay barnaamijka xukuumadda oo ah dib u habeynta ciidanka. Macallimiintaas oo xaqiiqatan dugsi walba, hadduu ahaan lahaa dugsiga Xorgoble, Godod, Baran, meel walba ka shaqeeya, aad baan u mahad celinayna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadeena geesiyaasha ah oo jooga buuraha iyo badda lana dagaalamo cadowgeena. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidankan oo xaqiiqatan muddada dheer oo tababarku socday muujiyey dhabar adeeg iyo dishibliin. Aad bay u mahadsan yihiin, tababarkooda waa u dhammaaday, haddeerna waxay joogaan xilligii ay aqoontii la siiyey iyo wixii loo kordhiyey ay fulin lahaayeen. Aad bay u mahadsan yihiin.